War hay, adeegii ii habay, xabad sambuus, xabad bur.
Halo, siyaasiga weyn.
Aabe, sideen kuu soo diraa lacagta? Waddaan saaranahay.
Waryaa, magaalaad joogtahay, miyaadan maqal adeegan Baysi oo aad toos iigu soo diri kartid lacagta?
Haye aabe, bal sug aan tijaabiye. Aabe, ma saas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Baysi?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Baysi, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Baysi.
Maya, inta badan qof kastoo madax ah, qofkaa wacdaba wuxuu ku dhahayaa berri aan kofay isla abni galabti.
Waiterow, caafigii keen rasiidkiisa.
Wax fiican helna waay. Arrintan hadal hayn badan ma lahan kuwii hore kuwa ka duwan. Ob siyaasi, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan. Maxaa cusub?
Arrinta xalka Bariga Dhexe weli taagan.
Waa ka hadlaa. Muuqaalka hore ka waran ayaga dogto?
Muuqaalka hore half million aad daawata, hadal hayn badan oo dhaliyey.
Waa loo baahan yahay.
Diyaar miyaa?
Ibobsi shiraa leeyahay.
Siyaasi, maxaa ka leedahay arrinta ka taagan Bariga Dhexe?
Colaadda ka taagan Bariga Dhexe waxay salka ku haysaa in dadka qaar ay rabaan inay helaan waxa ay rabaan, halka dadka qaar aysan rabin inay siiyaan dadka waxa ay rabaan. Wixiina lama wada heli karo. Tusaale, adig waxaa rabtaa, ani waxaa rabaa, iyada waxay rabtaa, isaga wuxuu rabaa. Wixii dhan waa wada rabnaa, wixiina waa hal, waa inuu hal qof wada qaataa.
Okay mudane, muxuu yahay marka xalka Bariga Dhexe?
Xalka Bariga Dhexe wuxuu ku jiraa in laysku imaado, laiscafiyo, laissalaamo, buskud iyo xalwo iyo shaax iyo cabitaan meesha la keeno, deriskaagana aa meesha wax ka siisid. Xalka intaasuu ku jiraa.
Aadaa mahadsantaa siyaasi.
Waa mahadsantahay.
Halkaasna wuxuu noo ahaa marka siyaasigeeni weynaa oo mudnaan fiican iyo arrimo banaan naga siiyey xaalka Bariga Dhexe. Aad mahadsantihiin.
Ob siyaasi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Wejigaaga aad ugu yaalaa.
In badan baraha bulshada kaala socdaa. Waxaa i dhalay Saleebaan Cali.
Suule Cali Muntaari.
Suule baa u kasaya, laakiin Muntaari intay ka keentay?
Muntaari naaneystiisa ahayd. Aabbahaaga nin aad u fiican u ahaa. Waxaa xasuustaa waxbarashada heerka labaad isagaa iga bixiyey.
Si fiican.
Maxaa qabataa?
Wallaahi wax ma qabtay siyaasi. Jaamacaddii waa dhameeyey mar hore. Shaqan in badan waa raadiyey, waa waayey. Hadda xitaa interview waa ka imaaday, laakiin deeraa kala soo kulmay.
Shaqo waa iska imaanay. Waa inaa master kuu diraa.
Kadibna?
Hal arrinaa jirto. $150 oo diiwaangelin aa bixinaysaa. Masterkana waa online.
150 ma heli kari siyaasi, anaaba shaqa raadin waa ii jeedaaye.
Boqolka iska bixi, 50 anaa bixinaya.
100 ma heli kari siyaasi.
Wax un inaa bixisaa khasab ah.
Wallaahi hadda inaan dad wacday noqonee. Haddaa dad wacdana 50 ka badan ma heli kari.
50 kataa samee, 50 kataa lagaa helo. Midda kale, waxaan waa iska jiraan dhalinyaro fara badan oo waxbarasho soo dhameeyey ayaa culeyskan haystaa. Ana waa xaliyey. Markaa mastarka soo dhameysid wax walbay fududaanayaan. Waxaa arkaysaa idoo dhowr shirkadoo iskaa dagaalayaan.
Halo.
Hee aboowe.
Haa walaashay.
Haye, kuwii shaqada wax kheyr ah ma soo sheegeen?
Kheer ma jiree, kuwa interview waa mar reject ay soo siiyeen.
Meel walba reject maa lagaa soo siinaa?
Laakiin siyaasiga ciddaa is soo aragnay.
Wax fiican muu kuu sheegay?
Asaa wax fiican ii sheegay, wuxuu i dhahay.
Muxuu ku dhahay?
Masteraa kuu diraa.
Waa arrin fiican oo noloshaada wax ka beddelayso.
Laakiin wuxuu i dhahay lacag diiwaangelin inaa bixisid waaye.
Diiwaangelinta meeqa ayay noqonaysaa?
$150 waayo u dhahay. $100 asaa bixinaya, $50 inaa hadda diro waaye.
Aniga 50 ma haayo, laakiin 45 ay igu jirto.
Haye, dhib malaan, ii soo dir, anaa dhammaystiraya.
Haye, waa kuu soo diraa.
Haye walaashay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Siyaasadday soo diray.
Kontonka meesha.
Aa ku diraa, waa lii soo diray, lambarkii sheeg.
Kee ku kale. Isbuuc kadib anaa ku soo wacay.
Siyaas waa kuu diray.
Ama adi soo wacaba waa Haa, isoo soo.
Lambarkaan le mahu?
Insha Allah waa khayr.
Ay, wax fiicanaa kaa
Hay hay hay. Xalka Bariga Dhexe wuxuu ku jiraa in laisku imaado, la iscafiyo.
Waaw Fatushe, fiirihe siyaasigiina arrimaha beriga dhexoo ka hadlooya maanta wuu gudba ninkan ya.
Abaa, ma kala hadlaa arrintaa kaala hadlaya?
Kala hadal, waxyaalo badan oo kaa caawiyaa laga yaabaa.
Okay. Halo.
Wow, xildhibaanada mustaqbalka maanta soo wacdee. Ii waran, ma imaatay maxaa?
Waan fiicanahay siyaasigayga. Maya, weli waa maqanaha, ma imaanin. Laakiin xildhibaannimada mustaqbalka ma ii rumayn kartaa?
Why not? Maxaa diiday?
Okay, waxaan u baahanahay inaad isku keento odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada, weliba aad ka gado aniga sanadkan musharax inaan ahay. Wax walba oo ku baxayna diyaar u ah.
Wax badan ma ku baxaayo, hoolkaa ku kulmayna iyo maalinta qadadooda waa iska $500. Sawiraan kaaga soo qaada oo kusoo diraa.
Okay, 500 wax weyn ma ahan, anaa kuusoo diraayo beri, ma fahantay? Hawshaas gal, sawiradan ii soo dir.
Insha Allah.
Waxba maahan, shaqa la'aanta magaalka waa iska jirtaa. Hadda waxaanba ku faraxsanahay waxbarashada maadaama aad dhamaysatay, laakiin wax walba waa la helaa. Wey, maanta siyaasiyeena is xasuustee. Halo.
Halo, nabadoonkeyga.
War kheyr sheeg, kheyr sheeg, waa isoo xasuusatay maanta.
Maanta hol ii qabanaysaa, see tahay?
Waa fiicannahay.
Warniyo, hal arrin ayaa jirto oo muhiim ah.
Maxaa waay arrinta? Laakiin intaas hadda ma laisku helayo odayaalka in la raadiyo iyo waqtigaa galaye.
Okay, wax la ii keen, eber ha iimaanin.
Intaa heli kara makuu keena?
Haa, ii keen.
Isla hadda?
Duhurkiyaa noo balana.
Ok.
Firish xaajiyaa noo balana.
Wee wee, lakin shaqaaba soo baxday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam siyaasi.
Waa nila maamulimo.
Wax dalab laakiin mana laga qaadan, kafey iyo biile nala keeno xitaa dalabka waa naga sii dhimaya, biyaha hal xab mayno yaalo.
Intaasaa ugu talagalnay, labadiina isla caba.
Cunto cunto iyo wax saas ma jiraan?
Kulankan kafey waaye, maalin kalaa si fiican wada qadaynaynaa.
Kafeeysa waa cabeyn, laakiin waa beerkoo naga qabtay.
Kor u qaad. Adina. Adina. Labadiin. Kulankan isbarasho waaye. Kulamo kalaa noo dhiman. Si fiican aan wada qadaynaynaa, si fiican aan isku baranaynaa.
Laakiin hadda waa wax yar inaad si taabanaa fiicnaa lahayd oo.
Qorshaha maanta saas ma aha.
Maanta kafey biile mea?
Aa, soo dhawaada, waa isku dambeynaa. Guuleysta. War hay, adeegii ii habay, xabad bishi, xabad bur.
Halo, siyaasiga weyn.
Ah, xildhibaanada mustaqbalka.
Siyaasi, ilboorkan joogaa hadeertaan.
War ani waddanka ma joogay, diyaaraddaa ku imaatay mid ma baxaysi oo Kenya aadaysi.
Tii hadda duulaysaya?
Taasaa raacino.
Waayahee, meeqa maalin maqnaanaysaa?
7 maalina maqnaana.
Inaa ii sheegta ayay ahayd, laakiin dhib ma lahan.
Hay hay, ii habay, waa soo diraano.